Halkan aad kala socoteen ayaa khadka ku jira. Maxamed, si guud markaad horta u qiimayso dagaalkan, intaas inuu gaaray Israa'iil ma filaysay? Inuu daba dheeraanayo ma filaysay? Sidan Iiraan inay uga soo kabanayso sida degdega ahayd ee saraakiil fara badan looga dilay ma la filayay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, taariikh yar oo kooban. Dagaalkan Israa'iil ay Iiraan ku qaaday ma aha mid xali dhalay ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa 20kii sano iyo dheeraadkii ugu dambeeyey waxa uu mar walba Iiraan ku eedeynayey inay hub nuclear samaysanayso oo ay ku dhowdahay. Xataa kulankii golaha guud ee Qaramadii Midoobey ayuu ka sheegay isagoo sawiro bam ah gacanta ku haysta. Arrintan ma aha mid kusoo booda ah. Markii Maraykanka la weeraray sarihiisa dhaadheeraa ee uu qaaday dagaalkii ugu magacdaray ee weerarka ka dhanka ah argagixisada, ayaa waxaa soo baxday in 7 dal uu Maraykanku calaamadaystay in uu tallaabo ka qaadayo. Waddamadaas waxaa ka mid ahaa Ciraaq, Soomaaliya, Afghanistan, Suuriya, Libiya, Yeman. Waddamadaas oo dhan Maraykanku tallaabo ayuu ka qaaday. Dowladda ugu dambeysay ee hadda tallaabada laga qaadayey waxay noqotay Iiraan. Barnaamij ayaan oga hadalnay, cilmi baaris uu Maraykanku qarash ku bixiyey oo uu horseed ka ahaa nin ciidamada sirta ka tirsan jiray oo aqoon-yahan weyna iyo aqoon-yahano 6 ka kooban. Talo ay soo jeediyeen ayaa waxaa ka mid ahayd in Israa'iil ay weerarto Iiraan. Siyaasaddaasna, warqaddaas talo bixinta siyaasadeedna waxa ay soo baxday 2009kii. Barnaamij gaar ayaan ka sameynay, aqoon iyo ogaal ayuu ku baxayaa maanta. Intaa marka la yidhahdo, Israa'iil dagaalka intayna qaadin, ra-iisul wasaaraheeda iyo madaxweynaha Maraykanka ayaa 5 saacadood iyo bar taleefon ku hadlayay. Arrintaana waxay ku soo beegantay in Maraykanku uu wada hadal kula jiray waddanka Iiraan. Bilowgii wada hadalkana uu u qabtay 2 bilood. Labadaas bilood ee loo qabtay waxa ay dhammaatay maalintii Khamiistii, maalintii Jimcihiina weerarka ayaa la qaaday. Weerarkii lagu qaaday Iiraan saacadihii ugu horreysay waxaa la howlgeliyey, hadda intaan ogsoonahay, canaasir ay garwadeen ka ahaayeen ciidamada sirta ee Israa'iil ee Mossad. Waxaa la beegsaday safkii hore ee madaxda militariga iyo madaxda ciidanka ilaalada kacaanka ah iyo saynis yahanadii barnaamijka nuclearka ka shaqeynayay. Dagaalkaas iyo weerarkaas markuu dhacay, Israa'iil dhankeeda waxay filaysay in laysku dhex yaaci doono. Canaasirtii ay geysatay oo la shaqeynayena waxa ay siteen qalab ay ka mid yihiin inay tashwiish ku furaan raadaarada ee waddanka Iiraan uu leeyahay. Diyaarado daroonisa oo waddanka gudihiisa lagu sameeyey ayay ku weerareen goobo badan oo xasaasi ah. Waxa ay la soo baxeen baabuur ay ka ridayaan diyaaradahaas darooniska ah. Waxay kaloo sidoo kale sameeyeen baabuur ay waxyaabaha qarxa ku soo xireen. Waxaadna moodaa in arrintaasi ay gaadmo weyn ku noqotay. Israa'iilna dhankeeda waxay ku dhawaaqday inay weerar hordhaca qaaday kadib markii hay-adda faafreebka ama xakameynta nuclearka ee Qaramada Midoobey ay soo saartay qaraar ay ku sheegayso in Iiraan aynan fulin ballanqaadyadii ku xusnaa heshiiskii faafreebka hubka nuclearka.
Saacado gudahood ayaa waxaa soo baraarugay oo dib isu habeeyey oo mas-uuliyiintii la laayay oo dhan magacaabay, dib u magacaabay xukuumadda Iiraan. Cid walba cid ayaa lagu bedelay, xataa heer waxay gaartay hogaamiyaha ruuxiga laftirkiisa inuu awooddiisa iyo islaaxiyaadkiisa uu ku wareejiyo guddiga amniga ee ciidamada ilaalada kacaanka.
Waa gartay. Waaya, dagaalkana sidaynu la soconno, maalmihii ugu dambeeyey wuxuu Netanyahu aad xoogga u saarayay Maraykanku inuu ku soo biiro. Trump hadallo kala duwan buu jeediyey. Mar waxaa la lahaa warkan war uma hayo weerarka in la qaadayo, mar waxaa la yidhi saacado ka hor baa loo sheegay, mar maalintii Isniintii wadahadalka qadka telefoonka ay ku yeesheen ayaa loogu sheegay baa laleeyahay. Wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin waa loo sheegay, laakiin ra'yigiisii ahaa in dib loo dhigo waxba kamuusan qaban karin kadib markii Netanyahu uu ku adkaystay. Hadda dib u gurashada uu ku jiro Trump ma waxaa lagu sifayn karaa Israa'iil inuu leeyahay, waa si hadalka loo dhigayo, haddii adigu aad isku tashatay haddana isku tasho, mise waxaa la xumaatay Iiraan oo la soo baxday miciyo meeshii la islahaa u ilka beesha?
Maraykanka gobolka Bariga Dhexe waxa uu ku leeyahay saldhigyo aad u fara badan. Markii la arkay toddobaadkan waxa dhacay, gantaalada ay Iiraan soo riday, marka la arkay saameynta xoogga iyo sida ay u niishaabayaan goobaha xasaasiga ah oo ay ka mid ahayd dekedii militariga iyo midii rayidka ee magaalada Xayfa, oo ay ka mid ahayd goobihii ciidamada sirta, ama kuwa militariga ha noqoto ama kuwa ha noqoto ciidamada sirta ee gudaha, ama ha noqoto Shin Bet ama ha noqoto Musaad, ciidamada sirta dibadda, gaar ahaan goobtii laga soo abaabulay weerarka Iiraan lagu qaaday ee gaadmada ahaa, ha noqoto wasaaradihii waxtarka lahaa sida wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, xarumihii dhaqaalaha. Maraykanka dhexdiisa waxaa ka bilaabatay, marka la arkay sida xoogga leh ay Iiraan isu difaacayso, in Maraykanka kaabayaashiisa iyo agabka iyo in ka badan 45,000 oo ciidamo ah oo ka jooga wadamada ku teedsan Gacanka Beershiya ayaa waxaad moodaa madaxweynaha Maraykanka oo khabiiro badan ay ku sheegayaan inuu yahay nin ganacsada ah, doorashadan ku soo galay in waddanka uu ka dhigo Maraykanka mar kale waddan weyn, in uu raadinayey asagoo isku dareeya xirfado fara badan, handadaad ganacsi, in uu arkay xaaladda meesha ka jirta inay sahlanayn. Wadatashi markii uu la sameeyey golyihiisa amniga qaranka, wuxuu gaar ahaan ka saaray gabadha madaxda u ahaa ciidamada sirta oo sheegtay macluumaadka ciidanka sirta ee Maraykanka CIA da ay hayaan in aynan ahayn mid Iiraan ay ku tala jirto ama haysato hub nuclear ah. Gabadha uu diiday in ay shirar kasoo qayb gasho. Hadalkii ay sheegtay wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Kulamada xasaasiga ah ee inta badan dhacayana oo ciidanka amniga qaranka ay ka qaybgelayaanna uu ka reebay. Waxaana muuqata hadda inuu weli ka baarandegayo wax uu samayn doono. Cid saadaalin karta ma jirto, xataa maamulkiisa dadka ku jira ayaan saadaalin karayn. Waxaa soo baxday in uu saxiixay amar lagu weeraro Iiraan, laakiin fulintiisa ayuu dib u dhigtay. Sababo badan ayaa dadka arrimahani lafagura u dhigeen, oo ay ka mid tahay in marka ugu horeysa uu rabo diblomaasiyadda inuu fursad siiyo, waa sida hadalka loo dhigay.
Tan kale, khabiirada waxay ku tilmaameen in Maraykanka uu xisaabaadkiisa dib ugu noqday. Iiraan waxay u muuqatay inaynay sahlanayn in la buurto. Agabka militariga ee lagu weerarayo, sida hadalka loo dhigay, ama diyaarada ha noqdaan ama ha noqdaan agabka kale, inay yihiin kuwa uu Maraykanku sameeyey. Maraykanka agabkan agab aan ahayn ma haysto, marka laga reebo diyaaradaha istraatiijiga ah ee bambooyinka waaweyn qaada sida B-2. Diyaaradaha duqa B-52 ka mid tahay waxaa la yidhi waa gaabis, diyaarad dheereysa ayaa loo baahan yahay. Dhowr diyaaradood dheereysa oo istraatiijig ayuu Maraykanku leeyahay. Waxa uu ka soo leexiyey goobihii ay ku sugnaayeen oo Shiinaha agteeda ah iyo goobaha Mediterraneanka ah maraakiibta diyaaradaha qaada oo hadda kulligood Bariga Dhexe isugu yimid. Waxaana muuqata weli in go'aankaasi aanan la aqoonin dhinacu u dhacayo, laakiin khabiirada qaar waxay hadalka u dhigayaan Trump waxa weeye nin ganacsi iyo waddanka inuu dib u taago ka shaqaynayey. Dagaalkan haddii uu galo waxay wiiqaysaa siyaasaddii uu doorashada ololaheeda kusoo galay, waxayna caqab ku tahay arrintan. Hase ahaatee, dood kale ayaa jirta. Waxaa laleeyahay siyaasaddiisa arrimaha dibadda waxaa afduubay qaybo ka mid a siyaasiyiinta Maraykanka oo laleeyahay Congresska iyo Senatka taageerada uu ku haysto madaxweyne Trump iyo taageerada uu Netanyahu iyo Israa'iil ay ku haystaan waxaa badan Netanyahu iyo Israa'iil tallaabada ay ku haystaan. Tan kale, waxaa soo baxday dood la xiriirta haddii dagaal Iiraan lala gelayo waa inuu Congresska ansixiyaa dagaalkaasi, maadaama uu saameyn badan yeelanayo, Maraykan badanna laga yaabo in ay ku dhintaan.
Waa gartay. Dagaalkan haddii hadda dib loo qiimeeyo, dhaawaca yaa la oran karaa waa dhaawac baa gaaray oo jug culus baa gaartay, ha noqoto dhanka diblomaasiyadda, dhanka ciidanka, dhanka siyaasadda iyo gudaha waddanka marka laga hadlayo adkaysiga iyo niyadda?
Su-aashaas waa su-aal muhiima weeye. Israa'iil dhankeeda waxay islahayd haddii safka hore ee militariga la laayo, dowladda khalkhal la geliyo,